Waxyaabaha mutulfajaha ragga naagaha badan qabo ugu dhaco, 30 cunug ka tegay, 20 cunug ka tegay, afar, yani kulli guri kastaa laga nacay, guri kastaa laga nacay macaamil xumadiisa. Ninkaadoo naag cusub arkay tiri kaa ogeed maahan tiri, ninkaadoo naag cusub arkay tiri kaa ogeed maahan tiri, inta masaar ka batay. Marka wuu isbedela horta, shaki kuma jiro, weji kaloo lasoo baxaa. Marka ragga qaara qofba si u samaysan yahay ama si qofba raganimadiisa sibay tahay iyo qaabka loo kala tarbiyeysa waa u kala duwan yahay. Ninaa wuxuu u wajahaya in xaaskiisu tartiib ugu qanciyo inuu reer kala samaystay oo waxba dhiba usan aysan ka dhalanaynin, oo xaq reerkiisa kale u taagan yahay, oo alla ka cabsi ku jiro, oo cadaalad uu ku maamulayo, u kala cadeeyo. Marka uu guursanayana uu sheego, waxba ka qarinin. Taa waa kan wanaagsan. Kuna maxay ahayd inuu reer kale soo samaysto, markuu rabo wejigu bedelaa, dagaaluu bilaaba, hujuumuu bilaaba, weerar, si aysan naagtan u damiyo, oo marka wuxuu rabaa aysan buuq ugu sameyn. Waa sidaas isaga xal u arkay. Marka isagoo waxba laga halayn inuu xanaaqo oo isbuufiyo oo maanta maxay ahayto qaylo oo malaayacni aho, gabadhii weerar joogto ay yaabto inaad maxaa khaldan, maxaa khaldan, gabadhii dib isugu laabato. Intaasuu rabaa marka inay ka mashquusho rabaa oo tiraa ilaa Inuu mashquul geliyo oo maskaxdeeda uu ka dhigo jaam ka dhigo rabaa oo maanta dhan ay ku mashquusho, marka si reerka kale aysan usoo faragashanin.
Iyadu wuxuu rabaa inuu mashquul geliyo.
Laakiin taas ma fiicno, marka colaada ka
Sidee laga rabaa marka ninka marka inuu ma arkin oo ula dhaqmo naagtiisa?
Haa, horta mas-uuliyaddan xaas labaad markay imaanayso, raganimadeeda inaad leedahay lagaa rabaa, oo waxaa waaye mas-uuliyad labadaas oo aad dhabarka saaranaysa. Ragga qaar markay reer labaad sameysanayaan, dhib ay xaaska weyn ku hayso sababteeda reer labaad u samaystaan, ama gooshay ku dhibtay ama macaamaladay ku dhibtay, wax unbaa ka maqan.
Alla Fartuunay, saasaa dhihiya.
Taas way dhacdaa.
Niman kibraa jiraan.
Sug sug, qaar oo jaxiimo ahoo oo gabdhahii ay dhibaan taana waa aragnay.
Laakiin kan kibre ka waran oo wax
Kan kibre waa sheegaynaa inay xaaska weyneed ee xaqiisa siin weysay, ama gaar ahaan gogasha inta badan uu markaa uu cararo, uu xaas labaad raadiyo. Taas horta way dhacdaa. Markay taasoo kale dhacda, marka ninkaas naagta weyn ma weerarayo, asaaba dhibanoo qax ku jiro oo meel kale u cararayo. Wuu u sheegaa ama wuu ka qarina, labada way dhacda. Inuu yirahdo reer labaad sameysanaya, uu dhaho reer kalaa sameysanaya, la soco uu yiraahdo, uu ka tago si qasdiya bareer uga tago, una sheego weliba uusan ka qarin. Ama inuu ka qariyo oo runto oo kusoo samaysto kabacdi uu u sheego. Way dhacda. Ama reerka koowaad intuu ilmo ka waayey ama ilmihii ka istaagan, reer kale intuu aado ee gabadhi kale ilmo markay soo dhashay kabacdi usoo laabto, ayadoo bay dhacda. Laakiin marka uu reer kale iska samaysana isoo baahi haynin oo gabadhaan xoogaa ilmaheeda bateen uu arkay, xaalis cusub isaga xiisa. Marka shan lix ilmaha markay gaaraan, gabadh yar iskaga xiisoonayo. Markaas marka uu xaas u xiisay, si gabadhaas kale aan loo weerin, inuu weerarka inta ka bilaabo marka oo marka reerka weerar u farageliyo, u weeraro, waa dulmi, waa dulmi. Marka laa gabadhaana kula soo dhaqantay oo kuusoo sabartay oo kula soo jabtay, waqti kula soo qaadatay, gabadhan dambe waxay noqonaysa war ma uheysa, rubama inaa kala boodaan hadhow oo kala jir ahaana isfahmi weysaan. Marka reerkan kale horta xajiso oo xaqeedii meel saar, oo ilmaha waxbarashadooda meel saar, oo hooyagooda meel saar. Adoo waxaan kuu toosan yihiin oo mas-uuliyaddan okay kuu tahay, mas-uuliyad labaad qaad, hana istusin gabdhahan islaameed. Marka gabadhii kale markuu arka tan uu hadalku ku gubayo, tan uu hadalku u jilicsan yahay, oo tan markay soo hee baby uu leeyahay, tan uu leeyahay yaa uu leeyahay, indhaha gubaya, hadalka uu ku ha oo marka waabis uu iska horgeynaya, dumarkii way isnacayaan. Marka gabdhaha oo is arkana waxaa ka dhalanaysa caruurta inay isnacaan. Waxyaabaha Soomaalida bahbahda eber isaga dhigeen waa colaadii hooyooyinka dhex taalay oo aabayaasha ay abuureen oo ilmihii u tallaabsatay. Markaasaa la is arki karin oo dab i baasiin la isku yahay oo qoysas badan aysan ay isku soo urayaan. Yaa abuura waxaas? Aabayaasha cadaalad xumadooda abuurta. Haddaa xaas labaad samaysay, raganimadeeda yeelo, raganimadeeda yeelo, oyna ahayn dad dumar islaameed meel ha isugu keenin.
Gabadhan marka maxay samaynaysaa ninka markuu saas oo kale iskaga dhigo?
Ha, uu ka hortago, way yaabaysaa.
Weerar uu bilaabo, marka iyada maxaa la gudboon markaas?
Ha, ayada inay fiiriso, war maxaa jiro, say wax u jiraan, maxaa dhib hoj, inay weydiisaa la rabaa, ay la fadhiisato, ay kulan qaataan oo waxa soo kordhay ay ogaato.
Ka waran marka haddii uu ninka uu ku dhaho, "Fartuune, aniga xaas ayaan guursanayaa, aday kuu taallaa, Inaa ila joogaysid, inaa iga tegaysid, aday kuu taala, laakiin aniga waan go'aansaday. Markaasoo kale maxaa samayn kartaa?
Aday ku taala, macnaha khiyaar, macnaha haddaa furin rabtan waa diyaara.
Ha, waxaa iga rabtidba. Marka rag saas dhahayaa jiro, way jiraan.
Ha, marka gabadha dee furiin dan ma u tahay waa su-aasha. Afar cunug oo kalea joogto, saddex cunugaa joogto, shan cunugaa joogto, lix cunug kasii xaggaa joogto.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras, waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Marka aday ku taala soo maaha, bas inaan reerkeeda dhaqdaa ii taala, soo ima taalo idab ay xaqayga ha igu xadgudbin inay tiraahdo, oo xaqayga waqtigayga yaana kaa waayin. Hadduu inuu dulmi wada aragtana, dee familkiisii familkeedii wax kulmiso, ha iska qabato, ha loo sheego. Gabadha reerkayga waa dhaqanaya, ani dulmi ma rabo, ilmahayga gurigood inaa aabala-aan carruurtayda noqdaanna ma doonaayo. Tiraa haddii dulmi inuu soo kordho aragtana, dee qof cirka kasoo dhacay ma jiro, qof walba dad baa dhalay.
Dad baa dhalay.
Dee dadkeeda u yeerato, dadkiisina tusto oo laga qabto. Markaas reerkii kuma dhihi karee, maogta waa furaya iyo maxay ahayto, saa rabaan yeelaya ma dhihi karo. Nin ninaa meel saaro.
Sax waay.
Marka familada hadlaayo, wada hadlaayo.
Laakiin midaan ku weydiiyo, gabadhi waxayba tiraahday haye waaye tire, waxay markaas xalka u aragtay caruurteeda inay korsato, laakiin wax wanaagsana, laakiin meeshii waxaa ka baxaya soomaha jeceelkii, kalsoonidii, Wanaagii, maxabadii.
Kalsoonidii, kalsoonidii, maxabadii.
Waa qof ku nool xiqdi Iyo cadaadis iyo neceb.
Pressure, cadaadis.
Ninka ilmaha wuu dhalay un ma ogiye, ninkii ay isku fiicnaayeenoo hore midna uma aha soomaha oo waxaa Naceebaa imaanaya.
Kalsoonidu way dhimanaysaa. Naceebaa imaanaya, inay tabarya aabihin biyaha u geeyo inay tirada ka dhalanayso, oo asagii ixtiraamkii shala loo hayo uu waayo, kabihii shala loo titiraayo oo loo caseynayo meesha ay ka baxdo, shaatiga la feereynayo, cunadii biyihii laga dabawaday, orda aabihin biyaha ugeey, orda aabihin kabaha u tira, ayadiyaa gadaa u deganayso.
shaatiga loo feereynayo. Marka waxay is leedahay ilmahaaga un korso, moraalkeeda.
Ilmaha ku korsa is leedahay, moraalkiisa, moraalkeeda hoos soo dhacaya. Marka bayna naareen hadhow geli doonaa. Taasuu kasoo xiisa, tanuu imaana, tanna ilaa jaa qalbigeeda waa dhinta.
Waa dhintaa, wuu dilay.
Wuu dilay, asaa dilay, maogta tiina waa kasoo xiisa dhacay. Marka meel dhexuu ku dhumaya. Marka waxyaabaha mutulfajaha ragga naagaha badan qabo ugu dhaco, 30 cunug ka tegay, 20 cunug ka tegay, afar, yani kulli guri kastaa laga nacay, guri kastaa laga nacay macaamil xumadiisa. Ilahina wuxuu dhaha: "Wacaashiruuhunna bilmacruufi", si wanaagsan oo la dhaqma. Dumarku way qaloocan yihiin. Hadda adi qalooc u bilowdo, ma dhamaanaya qaloocooda, wuu taagnaanaya, lianna gocashay maantana ku jiraysaa. Wixii 10 sano kahor lagu sameeyey ma iloobayso, way qoranta. Marka adna waa iska ilowday, ayadna qalbiga ugu qoranta, ma iloobayso.
Ilan wuxuu qof lagu sameeyey mehel maalinka adiga ku samaysa.
Haddaa istaa iscafiseen, waa derbi musbaar lagu muday oo laga fujiyey camal oo kale inta waa ma iloobayso. Marka qalbiga dadka ha ku ciyaarin. Marka horeba xaas loo hadee kaasoo go'do, kii hore ha dulminin, ha ku xadgudbin. Waqti ayada laftigeeda inay gabadha kale ku xadgudubto ha sabab ha u noqonin. Oo macnaha haddii gabadha hadduu ninka jilicsan yahay, gabadha weyn gabadha kale way dulmisaa, waxay ka shaqeysaa in reerkaas dumo oo ninka kale waqtiga ka cunaysaa, ilaa maadaama iyada kasoo horeysa, ninkana ka taqaano dabeecadiisi iyo dhaqankiisi, in gabadha kale la farigeliyo oo reerka laga la dumiyo. Intaba way dhacdaa. Waxaasoo dhan waxaa kala asturi karo raganimada ninka, raganimada ninka.
Marka raganimada ninka maxay tahay? Nin rageed marka la yiraahdo.
Nin rageed markii la yiraahdo, waa nin dumarkan kala maareyn karo, kala maareyn karo oo caqli iyo basar ku kala maareyn karo, oo tan weynna meel saari karo, tan cusubna meel saari karo, oo labadooda inay kala asturnaadaan ka shaqeeyo, oo mid walba midda kale geed isaga xiro. Marka taasaa la rabaa, taasaa la rabaa. Marka maxay ahayto, ma fiicno. Marka qisa hadda kahor la ii sheegay, gabar ninkeedii naag kale u guursaday. Marka gabadha kale marka manaash ilmaheedu wiilal u badan yihiin, maxay ahayto, markay adi cabaar ay dhaqantay, shan lix ilmaheeda sii marayaan, uu xaas kale inuu guursada rabay. Marka gabadha kale, gabadha weyn waxaan barin, xaas wax baratay. Marka gabadha uu soo guursaday oo diin leh. Marka gabadhii weyneed wuxuu ku yiri, markuu guursaday oo reerka kale uu samaystay, oo yuu yiri: "Kaas anaa iskale," u dhahay, "anaana samaysto," yiri, "go-aan ani aan leeyahay aan ku sameeyo," dhahay, "kana anaa lahu," yiri, "ani adigu naga dhexeeya," hu yiri, "kan ma isla dhaqnaa mise waa kala danaysanaa?" hu yiri. "Ani qayli buuq ma rabo," yiri, "hadhow iyo gabar islaam inaa xagato."
Xaaska weynada ku leeyahay.
Xaaska weynada ku leeyahay. "Kanaa naga dhexeeye, kan ma isla dhaqnaa mise waa kala danaysanaa?" hu yiri, "Buuq la-aan ma kala danaysanaa?" yiri. "Waa isla dhaqaynaa," tiri. Markaasuu xaraga iyo dahab iyo maseertir iyo wuxuu nin Soomaaliyeed gabadha siin jiray wixii buu gacanta ka saaray, bas iska qabowda gabadha weyneed. Reerkiis kale u dhaqay. Saasoo kale dad dumarka loo kala astura, laakiin been iyo
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa abka WorldRemit.
Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. World Remit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.
Iyo guriga khayaano lagu dhisay. Kulli shay bidaayatuhu laa turdi llaaha, nihaayatuhu lan turdikana. Wax kasta oo Ilaahay raali ka ahayn haddaad bilowdo, bilowgiisa usan Ilaahay raali ka ahayn, dhammaadkiisa adi raali kama noqon doontid. Dumar lakala aqrinayo oo been isku sheegayo oo tan la siraayo oo tan la khayaanayo, familadii gabadha dhala ay ku arkayaan, waxaasoo dhan straight inaad iska noqoto. Haddaad dumar fara badan guursanayso, dadnimadeeda yeelo, dadkana maxay gabdhahana iska horkeeni. Imaam Shaafici muxuu dhahay? Matalta Soomaalida haysta muxuu dhahay? Wa ubiixu tacadud wa aktafii biwaaxid u dhahay. Qur-aankan wuxuu dhahay haddaadan awoodin hal ku ekaado dhah. Marka mas-uuliyaddu way culus tahay, nin kasta kama bixi karo. Hadday kaa soo go'do inaad xaas labaad go-aansato, xaaskaadi kuwaad meel saar.
Aad iyo aad mahadsantahay, Fartuuna. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Wixii taliyo tusaale halkan inoogu dhaafa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Hay Fartuuna, Ramadaana lagu jira.
Ramadaan mubaarak dhammaan. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilahay naga aqbalo, kiisa kale caafimaad hanagu gaarsiiyo.
Aamiin ya rab.
Safka saalixiinta Allah nagu daro, jannada kuwii ku kulma Allah naga dhigo dhammaantiin.
Aamiin. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Tan iyo kulanti dambe insha Allahu tacaala, ani walaashay Fartuun waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.